Daa su-aasha aan uga jawaabay wadaadkaasi. Ninbaa su-aashani weydiiyey, wuxuu yidhi markaa: "Sheekh, maanta khudbaddii Jimcaha waxaad kaga hadashay madaxweynaha, xalayna madaxweyne wuu hadlay, adigu ma dhegaysatay?" Haa, waan dhegaystay. Muuse Biixi soo maa? Waan dhegaystay, laakiin jawaabtii loo baahna muu bixin madaxweyne Muuse Biixi. Ilaahay baana dilaye, weliba dadkii la laayana inuu magtooda bixiyo wey. Yaa madaxweynuhu dadkii la laayena isagoo dowladda matalay inu war reerii laga laayey waar magtana waa idin siinaya inuu idhaa wey. Soo maad fahmin? Markaa madaxweynaha maaha inaynu markaan khudbadda ka hadlayna inaynu ku kacsannay, ma inaynu xumaan kale uga jeednay. Waxaynu lahaynuun: madaxweyne, dee dalkaadunbaadu madaxweynaaye, dee tanaasul sameeyoo dadka ma qaloo, askartana amarka ka daa iyo askarta amarka la siinayo ayuun baynu lahaynuun. Adiguna waxaan dadkii shacabkaagu u dhimanayaan waxa weeyaan yay u dhimanayna, kol hadday kursiguuntay uga tanaasuluun baynu lahaynuun. Ee xumaan kale iyo cay aynu madaxweyneha caayinay dee maynaan khudbadda u jeedinin. Marka dadka qaar baa laga inay qalad fahmeen oo ay moodaya inaynu madaxweynaha ama ku kacsannay ama aynu dadka ku kicinaynay. Taasina markaa meesha may oolin. Markaa insha Allah bidn kariim sidaas ayay ahayd. Madaxweynuhu dee dadkao dhan buu madaxweynuu yahay, ka mucaaradka iyo ka muxaafadka iyo ka askariga iyo ka sheekha, intaba isaga madaxweyne u ah. Walidaalika markaa inuu markaa waxa weeyaan isku wado, wixii maslaxadooda ay ku jirtana uu sameeyo, uu dee iskugu wado oo maslaxadooda uu ilaaliyo, waa shay muhiima. Xumaan kale iyo dhib kale oo jirtana ma jirto. Hadalka xalayto faraha badan leh uu duubay dhowr iyo labaatanka mirira gebigeedaba waxaa kaga filnaydba labada kelmadood ah ee raalligelinta iyo haddaanu dowladdanay annagaa wax allayaal wixii meesha ka dhacayba dadkiina annagaa magtoodii siinayna, wax damboo dhacayana ma jiraan. Intaa hadduu odhan lahaa maanta cid walba waa laga adkaan lahaa, sooma? Marka gebigeeduba hadal kooban baa madaxweynaha ku filnaa, laakiin jawaabtii loo baahna muu bixin bay aniga ila tahay. Waana dhegaysta sheekh hadduu inala joogo, ninkii warqadda kadika igu dhiibay. Waxa weeyaan waanad mahadsan tahay, wa jasaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.